Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka habeennimo. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Aba Mansuur oo halis ku jirta iyo xildhibaano kulan deg dega isugu imaanaya. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarka saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya. Al-Shabaab oo baahisay sawiro muujinaya weerarka saldhigga Maraykanka ee Laamo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka ku maqli daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba, daawadayaal, iyaga oo faahfaahsan. Xildhibaan Idriis Cabdi Takar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo weli u xiran dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa soo xirtay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo mar ka tirsanaa Al-Shabaab dhammaadka sanadkii 2018-kii, kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaan Idriis uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad aada u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka hor cuntada ka soomay. Warbaahinta ayaa Khamiistii baahisay in ehlada Mukhtaar Robow ay sheegeen in uu muddo 3 maalmoodha cuntada ka soomanaa xilligaasi, islamarkaana xaaladiisa ay sii xumaanayso. Mid ka mid a eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nuunow oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaysan garanayn sababta iyo sidoo kale aan loo ogolayn in ay arkaan, balse lagu wargeliyey in muddo 3 maalmood aha uu cuntada ka soomanaa oo uusan waxba cunin. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Idriis Cabdi Takar oo muuqaal ku gudbinaya baraha bulshada ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay isugu yimaadaan kulan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana xaaladda ay meel saaraan. Xildhibaanka ayaa waxa uu u sheegay xildhibaanada kale in loo baahan yahay mowqif adag in ay ka qaataan arrinta Mukhtaar. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay in ay isaga tegayaan dowladnimada haddii aan loo fulin rabitaanka ay isku raaci doonaan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu wax badan ku soo celceliyey in go'aanka ay ka qaadan doonaan haddii aan la sii dayn Mukhtaar Robow ay kalsoonida kala laaban doonaan dowladda federaalka. Wakhti yar uun ka hor ayay ahayd marka uu muuqaalka baraha bulshada kaga soo muuqday, wuxuuna soo jeediyey sidoo kale in ay galabta isu yimaadaan. Arrintan ayaa imanaysa xilli laga dayrinayo xitaa badqabka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo la xasuusto inuu isku soo dhiibay dowladda, waxaana la sugi doonaa go'aanka ka soo baxa iyo haddii ay isu yimaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka dowladda federaalka iyo sida ay noqon doonto falcelinta dowladda ka hor kulanka iyo weliba kadibba. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xogta aan idinka hayno weerarkii Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhig military oo ciidanka Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka xeebta ee dalka Kenya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Manda Bay ee gobolka Laamo, islamarkaana ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay Africom ayaa lagu yiri: "Annaga oo la shaqaynayna saaxiibadeena Kenya, saldhigga ciidamada cirka waa la nadiifiyey, waxaana weli socda hanaan si buuxda loogu sugayo." Africom ayaa sheegtay in war-saxaafadeedka dhowrkaha ee Al-Shabaab ka soo saartay dhacdadan ay yihiin kuwo lagu buunbuuninayo xaaladda amniga ee saldhigga. "Dhaqankan waa mid caadi u ahaa ururkan argagixiso," ayaa lagu yiri qoraalka. Al-Shabaab waxay doortaan been, cadaadis iyo weliba in ay awood u adeegsadaan sare u qaadidda sumcaddooda si ay u abuuraan warar been abuuraha, waxaa sidaasi yidhi agaasimaha howlgallada Africom, Major General William. Waa muhiim in loogu jawaabo Al-Shabaab halka ay taagan yihiin si looga hortago faafitaanka kansarkan, ayuu yiri generaalka. Africom waxa ay sheegtay in xaaladda amni ee Manda Bay ay tahay mid aan fadhiyin. Al-Shabaab waa urur argixiso oo aan arxan lahayn, waa koox ku xidhan Alqaacida oo raadinaysa in ay dowlad islaami ah ka aasaasto Bariga Africa si ay meesha uga saaraan saameynta reer galbeedka iyo weliba fikradahooda gobolka. Joogitaanka Maraykanka ee Afrika waa mid muhiim u ah dadaalada looga hortegaya argixisada, ayuu yidhi generaalka. Africom waxa ay sheegtay in qiimeyn hordhac ah ay muujinayso in waxyeelo ay gaartay qalabkii yaalay saldhigga, islamarkaana ay socoto qiimeynta shaqaalaha saldhigga. Dhinaca kaleetana, Al-Shabaab ayaa baahisay sawiro muujinaya weerarka saldhigga Maraykanka ee Laamu. Xoogga Al-Shabaab ayaa baahisay sawirada weerarkii saaka ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Maraykanka ku lahaayeen Laamu.
Mu'asasada Al Khataa'ib oo ah garabka warbaahineed ee Al-Shabaab ayaa faafisay sawirro ay ku sheegeen in ay hordhac yihiin oo muujinaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gudaha saldhigga ciidanka Maraykanka. Sawirada ay Al-Khataa'ib faafisay ayaa waxaa laga dhex arkaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo gudaha saldhigga ku gubaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo yaalay gudaha saldhigga. Taliska howlgallada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom ayaa xaqiijiyey in saldhigga ay ku leeyihiin gobolka Laamu ee Kenya ay beegsatay Al-Shabaab. Wax faahfaahin dheeraad ahaa kama bixin Africom khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka oo qaraxyo ku bilowday sida la sheegay. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa booliska kasoo xigtay in shan qof oo ka mid aha kuwa weerarka looga shakisan yahay la xiray. Warbixinta booliska ayaa lagu sheegay in saddex diyaaradood oo nooca dagaalkaha lagu burburiyey weerarkan oo aroornimadii saaka lagu qaaday saldhigga. Al-Shabaab ayaa u muuqata in ay kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya. Dhowaan ayayna ahayd markii ay weerar ku soo qaadeen bas rakaab aha oo u socday gobolka Laamu. Dowladda Kenya ayaa goor sii horeysay diyaaradaha u duulaya gobolkaasi mamnuucday, balse goor dambe oo maanta ah ayaa diyaaradahaasi la fasaxay. Daawadayaal, wixii warar ahaa ee arrintaasi kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Dalka Iiraan, kumanaan qof oo baroor diiq samaynaya ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka magaalada Ahvaz si ay halkaasi ugu qaabilaan meydka Qaasim Sulaymaani oo ahaa jenaraal ay Maraykanku ku dileen duqeyn magaalada Baqdaad ka dhacday Jimcihii. Dadka baroor diiqda samaynayay ayaa xabadka gacmaha ku garaacaya iyaga oo ku luuqeynayay "Maraykanku ha dhinto." Wakaalada wararka ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRIB ayaa daabacday sawiro naxashka Sulaymaani oo lagu duubay calanka Iiraan. Caasimada Tehraan, xildhibaanada baarlamaanka Iiraan ayaa ku luuqeynaya "Maraykanku ha dhinto." Sulaymaani ayaa ahaa sarkaalka Iiraan u qaabilsanaa Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa ninka labaad ee ugu awooda badan Iiraan. Dilkiisa waxaa sare u sii qaaday xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah ayaa ka digay aargoosi adag. Madaxweyne Trump ayaa bixiyey amarka weerarka lagu dilay Sulaymaani. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay in Maraykanka uu qaadi doono weeraro lagu bartilmaameedsanayo 52 goobood oo muhiim u ahaa Iiraan, weliba si dhaqsiyo ah oo adag. Hadalka Trump ayaa daba socda dilkii Maraykanka u geystay Jenaraal Qaasim Sulaymaani, iyadoona Iiraan ay wacad ku martay in ninkaasi ay u aargudi doonto. Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in Iiraan ay si adag u hadlayso oo ay bartilmaameysan doonto goobo gaar ah oo muhiim u aha Maraykanka. Dhinaca kale, dhowr qarax ayaa gelgelay agagaarka magaalada Baqdaad saacado uun kadib baroordiiqdii magaalada Baqdaad loogu sameeyey jenaraalkii militariga Iiraan Qaasim Sulaymaani iyo taliyihii maleeshiyaadka Ciraaq ee Abumahdi al Muhandis, kuwaasi oo Khamiistii lagu dilay weerar Maraykanka uu fuliyey. Qaraxyada ayaa waxaa lala beegsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Maraykanka iyo garoonka diyaaradaha ee Beled oo ay ku yaalaan guryaha xoogga Maraykanka, waxayna ilo wareedyo laga helayo ciidamada ammaanka Ciraaq sheegayaan inaysan jirin cid waxyeello ay ka soo gaartay qaraxyadaasi. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa wacad ku maray in ay aargoosi u samayn doonaan dilkii Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo uu Maraykanku u aqoonsanaa argagixiso. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay inay ka dambeysay weeraradaasi, balse xoogaga taabacsan Iiraan ayaa lagu eedeynayay in ay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa Maraykanka.
Baarlamaanka Ciraaq oo ansixiyey qorshaha ciidamada Maraykanka looga saarayo Ciraaq. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa waxay ansixiyeen qaraar ku baaqaya in ciidamada shisheeye ay dalka ka baxaan. Ra-iisul wasaaraha Caadil Cabdulmahdi ayaa khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka waxa uu ku sheegay in go'aankani uu yahay mid u wanaagsan Ciraaq, iyadoo ay jirto dhibaatada gudaha iyo dibadda ee uu wajahayo dalka. Baarlamaanka ayaa waxay sidoo kale ka codsadeen dowladda Ciraaq inay mamnuucdo in sinaba xoogaga shisheeye u isticmaalaan dhulka, cirka iyo biyaha Ciraaq. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka jooga Ciraaq 5000 oo militari ah oo intooda badan ay yihiin la taliyaal dhanka militariga ah. Qaraarkan ay maanta ansixiyeen baarlamaanka Ciraaq ayaa waxaa aqal ka geeyey ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi oo ku baaqayey in lasoo afjaro joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Ciraaq. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dhowaan.
Waan ay Maraykanka duqeyn ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa jenaraal lafdhabar u ahaa militariga Iiraan iyo howlaha ay ka wadaan Bariga Dhexe. Kumanaan qof oo baroordiiq sameynaya ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalada Ahvaz si ay halkaasi ugu qaabilaan meydka Qaasim Suleymaani oo ahaa jenaraal ay Maraykanka ku dileen duqeyn magaalada Baqdaad. Wararkii ugu dambeeyey ee dadaalo laga dhex waday Villa Soomaaliya iyo Xaaf, kadib markii Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu Khamiistii si buuxda uga hor yimid dhabaha loo marayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, ayaa waxaa socday dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda kusoo kordhay Galmudug. Xilli dhismaha Galmudug oo khilaaf wiiqay ayaa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug loo arkayay mid xaaladda kaga sii dari kara, waxaana bilowday dadaalo mar kale la isugu soo dhoweynayo isaga iyo madaxda dowladda, hase ahaatee ay guuldaraysteen. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu saluugay gebi ahaanba qaabka ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ku wado dhismaha maamulka cusub iyo shaqada guddiga farsamada oo uu masuq maasuq ku eedeynayo. Madaxweynaha ayaa tallaabadan qaaday markii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu maalintii Arbacada hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunnada gobolada Dhexe, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, uu sheegay in heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda uu sidiisii ahaan doono, islamarkaana ay lama taabtaan tahay 20-kan xubnood ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo ku laabtay magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay ololidii ku ah dadaalada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee lagu dhisayo maamulka cusub. Iyadoo uu Xaaf kulamadaasi ka waday Gaalkacyo ayay haddana socdaan dadaalada laga dhex waday isaga iyo dowladda. Dadaaladan ayaa waxaa labada dhinac ka dhex waday siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda Galmudug, kuwa oo ay ku adkaatay inay mar kale Xaaf hoos keenaan dowladda oo bilihii u dambeeyey oo uu heshiis isfaham ahaa kala dhexeeyey. Ila waryeedo lagu kalsoonaan karo ayaa la sheegaya in Madaxweyne Xaaf uu dhinacyadaasi uu u sheegay inaan la aqbali karin waxa ay dowladda waddo, oo uu ku sheegay Galmudug aan loo dhammayn. Si loo helo Galmudug loo dhan yahay ayuu sheegay in uu isaga hogaamin doono, cid kalena aanan waxba ka weydiin doonin haddii uu isagu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Galmudug. Xaaf ayaa dhinacyadii dhexdhexaadinta ku howlanaa u sheegay in dowladda federaalka ay tahay in ay faraha kala baxdo dhismaha maamulka cusub dadka reer Galmudugna loo dhisayo. Villa Soomaaliya ayaa waxay isku dayi doontaa sidii cadaadis u saari lahayd kulamada uu Xaaf ka wada magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidii ay u fashili lahayd shirka uu 25-ka bishan ku baaqay inuu ka furmi doono magaaladaasi. Warqad uu soo saaray ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ahna kusimaha hantidhowraha Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed ayaa si kumeel gaar ah looga hanjabay xisaabaadkii maamulka Galmudug. Xisaabaadka Galmudug ayaa waxaa loo ogol yahay in laga bixiyo lacagaha ciidamada, shaqaalaha rayidka iyo midka saadka, iyadoo wixii intaasi ka baxsanna aan laga saari karin. Amarkan ayaa waxa uu soo baxay saacado un kadib markii Madaxweyne Xaaf uu u magacaabay guddi doorasho ah oo ka dhannaa guddi farsamada ee ay magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Xaaladan kusoo kordhay Galmudug ayaa waxay walaac gelinaysaa dadka reer Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeysay u dhegtaagayay in doorasho Galmudug ay si hufan ugu qabsoomto magaalada Dhuusamareeb.